Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. My home. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago sanadka cusub daraadiisa aqalkayga. This is the corridor. Albaabkan ka soo galay. Halkani waxaa ii yaallo baaskiilkaygii, small gym weeye uu Qaqaan leeyahay. Halkani babis iyo muraayad markaan guriga ka baxayo. Halkaa kaboodyadan surnaa, meel walba muraayadaan dhigtay, waa isjeclahay inaan isdaawado. This is my house. Kusoo dhawaada jiilka saddexaad, meel walbaad joogtiin. Khakhaan house. Waxaan galayaa oo aan nitusayaa. This is my bathroom. This is my bathroom. Halkan waa suuligaygii. Halkan waxaad uga jeediin halkaa markaan fadhiisto oo aan timaha samaysanayo, isdiyaarinayo. This is waxaa yaallo makeup, waxaa yaallo cadarada rumayadii xaaskayga. Kanna waa baadkayga oo aada u moodid Baytraxma oo halkaa ah. Waa kaas baadkii, waa kaas suuligeygiisu u dhan yahay. Kursi ayaan u samaystay suuligii. Wax walbo inaan wax walba nila wadaagaan jeclahay. This is gymkeygii weeyaan. Waxaan haddana ni tusayaa meesha Aabaqaqaan jiifto. Aabaqaqaan sariirtii waataa. Aabaqaqaan halkaasuu jiiftaa, halkaasuu jiiftaa. Aroortii daaqadan waxay ii tahay daaqad xasuus ah. Waxaan aroor walba ku kacaa shimbiro oo aan raashin u dhigo meesha. Kaasi waa kabarkeennii, hani xaaskaygii, maasha Allah. Kanna waxaa weeyaan dressingkii xaaskaygii, cadaradii, wax walba yaallo, meel walba yaallo. Caawa waxaan videogaa nii tusayaa, waxaan ka doonayaa dhallinyarada inaad igu dayatiin. Meeshaad seexanaysiin, sariirtaad seexanaysiin waa inay naqataa baarlamaankiin oo kale. Wasiir daakhiliyaha shir baan halka ku qabanaa sariirtan korkeeda. We plan, we have fun, waa isdhegaysanaa, waa ismaqalnaa, waa ku sheekaysanaa. Most of the time haddaan xanaaqno, salootada waa ka soo baxnaa, halkaasaan nimaadnaa. This is my bed and this is xaaskayga dressingkeeda. Halkaasaan usoo baxayaa. Meel walba waxaa ii yaallo flowers, meel walba waxaan dhigay geed. Guriga saas u fiican. Salootadii waataa. Halka aan maalin walba sawaariikhda ka soo diro waa majlis carbeedkan oo majlis islaami ah oo aan ka wato aslaantii muslimnimada. Waxaan maanta sugaynaa oo noo imaanayo inan iyo xaaskiisa oo qaaqaanyaasha ah oo aan aad u jeclahay inaan la kulmo, oo cashadii aan u diyaarinaynaa, and we are making everything. Halkaa ayuu Qaaqaan fadhiistaa, halkaa ayuu Qaaqaan sawaariikh ka soo diraa, halkaa kalena waan fadhiistaa, sawaariikhan ka soo dirayaa. Waa kaa ilmaha yar. Waxaan u diyaarinay chocolate, waxaan u diyaarinay buskut, waxaan u diyaarinay wax walbo. Xaaskaygu shaqay ku jirtaa. Maamada qaaqaayaasha waa taa shaqaynayso. Maamada qaaqaayaasha, she's preparing everything. Waxaan haysanaa a beautiful dish. Maamada qaaqaayaasha, she's a very care of me. Waa mac aad iyo aad. Halkaa maanta waxa weeyaan dhaylo, digaag, baradho, salad amos a fisherman. Waxaan aad iyo aad ani u jeclahay kalluunkaan, aad u jeclahay. Waxaa noo soo socdaan inamada jiilka saddexaad oo khaali ah. Waa kaa kalluunkii, wax walbo. Hadhow kandalkaan daaraynaa, hadhow halkaanaan nigala hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan u mahad celiyo maamadii qaaqaanyaasha oo shaqaynaysa. Hasta la victoria sempre qaaqaayaasha. Sanad wanaagsan. Madaxan ka dhukuno, Ilaahay igama qaado. Iigu duceeya meel baad joogtiin, jiilka saddexaad. Iigu duceeya meel baad joogtiin. Waxaan deganahay guri dhinac walba qur-aan kaga yaallo, dhinac walba qur-aan kaga yaallo. Iska ilaaliya suuraha surorina. Aqalkaygu sawir ma leh. Waxaa ku dheggan Ismaa Alxusna, waxaa ku dheggan Allah, waxaa ku dheggan qulwallah, aayad kursi, wax walbo waxaa ku dheggan flowers. Wax weji ah aqalka Qaaqaan kuma jiro. Marka waxaan leeyahay meel baad joogtiin. This is my life. My lifena waxa weeyaan noloshii qaaqaanyaasha weeyaan.
Maamadii waa ka maanta way shaqaynaysaa. Maantu waxaa noo imaanaya marti qaali ah, inan dhalinyaro oo jiilka saddexaad ah iyo xaaskiisa oo aan adeer u ahay, aan awoow u ahay inankii iyo inanta kale. Marka waxaan leeyahay life goes on. Maamo waa tanay, maamo waa tanay, wayni salaamaysaa, 114-keen igu salaamaysaa. Maamadiina she take care for me. Waxay take care u tahay dhalinyarada dhan, waxay take care u tahay jiilka saddexaad meel walba ay joogaan. Giddi guriga dhan waa qur-aan miiran, waa asmaa alxusna, borjelaana, qur-aan, masjid, kutub qur-aana, wax kale gurigan laguma dhegaysto. Xadiis, meel walba qur-aan baa suran, meel walba qur-aanaa suran. Waxaan niga waaninaya oo aan ni leeyahay, waxaan nigu dhaarshay, iska ilaaliya guriga sawir yaallo, malaa'ig ma soo gasho. Guriga sawir yaallo malaa'ig ma soo gasho. Gurigaygu sawir ma leh, gurigaygu salam ma leh, gurigaygu waa flowers, waa janno yar, waxa weeyaan flowers. Waxa kaloo weeyaan amination oo ah qur-aankii Ilaahay, Maxamed rasuulullah calayhi salaatu wasalaam. Adinkuna waxaan nigu waalinayaa aada iyo aad fiyooraha badsada, qur-aanka badsada, wax walba badsada, laakiin ka dheeraada in aad wax aan qur-aan ahayn oo sawir aad soo gashataan. Waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad meel walbay joogaan. Aabaqaqaan wuu ni salaamayaa, aabaqaqaan wuu ni jecel yahay. Caawa khudbo cariida oo cashadaa la leeya jiilka saddexaad ayaan soo gelinayaa. Meel walbaad joogtiin, waad aragtiin noloshaydii saa u noolahay. Waxaan Ilaahay niga rajaynayaa tukii tii qaaqaan ka fiican inuu Ilaahay nila kulmiyo. Waxaan niga rajaynayaa guri guri kan ka qurux badan inaan dalkeenna guryaheenna hagaajisno, aan dalkeenna degno, aan dhallinyarada wax barno. Dhallinyarada waxaan ku waaninayaa oo aad iyo aadaan ku waaninayaa guur xalaalah, guur xalaalah doorta, guur xalaalah doorta is important. Dhanka guurka iyo waxaa iyo xalaashu maaha waxa la dhahayo dimuqraasiya, shacab shacabaa isxukumaya, maya. Shareecadda islaamkaa ka weyn. Ilaahay shareecada islaamku keenay, wuxuu keenay diinta Nebi Maxamed oo diinul mucaamila ah, raxmad ah, xikmad ah, taariikh ah. Marka waxaa loo baahan yahay shareecadu inay ka horeyso dadku waxay doorteen siday gaaladu leeyihiin. Shareecadu islaamku ma qabto zino, shareecada islaamka ma qabto xaaraan. Waxaan videogan maanta usoo duuboon rabaa inaan ka hadlo oo aan gurigayga dhan nii tusayey. Nin afar naag qabo gabooye ah ayaa shalay laga hadlayay ee dhallinyarada ku waaninayay guursada. Afar naag xalaal maaha, xalaal maaha, inkastoo Ilaahay fasaxa, laakiin xalaal maaha. Maxay u aheen? Ilaahay wuxuu qur-aankii ku sheegay hal, labo, saddex ilaa afar, kamaa malaktu iimaanakum fatacadiluu. Haddana wuxuu yidhi lam tacdiluu. Marka waxaan u sheegayaa ninka laba dumar guursaday waa qaa'in. Xaaskiisu nin bay jeclaatay, nin bay guursatay, nafteeda ah, nolosheeda ah. Maaha inuu ninkii khayaano uu naag kale la guursado. Taa waxay ka dhigan tahay naagta lala guursaday lama jeclo, naagta lala guursaday lama jeclo, tan dambe naagta kale lala guursaday lama jeclo, tan saddexaadee naagta kale lala guursaday ee uu qabo ninka mala jeclo, tan afraad lama jeclo. Furitaanku Ilaah baa keenay. Afar dumar ah batan qad axmar waaye, wax jiro maaha, jecel maaha. Nin afar wadno leh ma leh, nin afar qalbi leh ma leh. Ninka hal wadnuu leeyahay. Jaceylkana waxaa lagu tilmaamay San Valentine wadno gaduudan oo fallaar ka dhex baxaysa. Xaaskaygu naag aan la guursado keliya maahane, xaaskaygu indhahaygay ku jirtaa tarafaceen. Xaaskaygu Shamis markaan magaalada socdo, qof hadduu iga soo horbaxo, waxaa laga yaabaa inaan u fiiriyo sidii Shamis ay u libisan tahay, laakiin wax kale lagama yaabo. Shamis, she's my heart, maskaxdeeda waaye, maankayga waaye. Naag kale ma arko, iyadana nin kale ma aragto. Marka waxaan u sheegayaa videogaan rabay inaan ka jawaabo. Gurigeennu waa guri jeceel ah. Gurigeennu wuxuu ku dhisan yahay cadaalad oo ah sinaan, wuxuu ku dhisan yahay waxwadaag, wuxuu ku dhisan yahay raaxo, wuxuu ku dhisan yahay qurux, wuxuu ku dhisan yahay madadaalo, wuxuu ku dhisan yahay shukaansi cusub baa halkaas ku shukaansanaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada igu dayda. Aabaqaaqaan gurigiisuu ni tusay, meel walbaa ni tusay, waxaan qabtaan ni tusay, adinkaan nii hadlooyaa.
Waxaan nii rajeynayaa gurigayga guri ka qayb qurux badan. Waxaan nii rajeynayaa Shamis Shamis ka qurux badan. Waxaan nii rajeynayaa jiilka saddexaad. You people, adinka weeyaan dadkaan idhi. Waxaad tihiin hope, waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin guusha, waxaad tihiin technology, waxaad tihiin business, waxaad tihiin politician, wax walba adinkaa naga horeeyo. Marka waxaan leeyahay hasta la victoria sempre qaqayaasha. Sanadkii cusubaa soo dhow. Waxaan leeyahay sanad cusub. Berrina waxaan nigu waaninayaa maantu aan dhallinyarada u sheegay wax walbo. Martibaa ii soo socoto caawa. Caawa waxaan nigu waaninayaa khilaafa gaalada. Caawa soon xirta, sooma, masaajidyada taga, Qur'aan akhriya, aad iyo aad isu duceeya, waalidiintiina u duceeya. Jiilka saddexaad waxaa la yidhi ninka markuu dhinto ibnaa'a saalaxa waa walad saalax ama gabar saalaxa oo u soo duceysa aabbaheeda gaarayo. Berri ha la soomo, caawa soon xirta, berri u duceeya waalidiintiina iyo meel walbo. Hadhowna waana wada hadlaynaa. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. I love you, jiilka saddexaad.